Arrintan doorashada golayaasha deegaanka iyo shuruudaha lagu soo rogay ee u muhiimsanayd jaamacaddu, inuu qofku jaamacad ka soo baxay, waxaa muuqata inay dhaliila ka soo baxeen habka hawshaa loo maamulayo. Inkastoy tahay markii u horraysay ee shuruud badda ee laysku xidho noocana, haddana waxaan ku boorinayaa qolada tacliinta dhaliilaha ka soo baxay, dhaliilaha awda, dhaliilaha daboola. Qolada komishkana waxaa leeyahay screening dambe idinku idiin yaalla, haddaad sii daysaana dee waxaa dee waa biyo coldhaashay. Haddaad sharciga dadka u sintaan oo loo silmo sharcigana, dee waa horumaraa soo kordhiseen. Idinkuna imtixaankaasa ku jirtaa. Imtixaankaasina wuxuu ka turjumayaa doorashada sidaa u maamuli doontaan. Idinkaa baddan galay, idinkaa shahaadadahan wasaaradda u diray, idinkaa tarbalka inta leeg abuuray, maamulkiisi baa laydinka rabaa. Waayo waa reflection, waxay bixinaysaa sawirka aad berrito doorashada sidaa u maamulaysaan. Waa imtixaan idin hor yaalla, waa qolada komishinka ogtaas. Sida hawshaa u maamushaan iminka ayuunbuu sawirka noqon doonaa maamulka doorashaduna. Dadka aada isu diiwaangeliyeyna gobolka weliba Maroodijeex aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Qorshayaashii hore iyo wixii ma shaqaynayaan, way labalaabmeen dadku. Waa tijaabada, waa laydinku tijaabinaya. Haddii kale dhaliilaha ka soo baxay xagga waxbarashada idinkana idinka soo baxeen.